Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Decemberna waa 29 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah warar goordhaweyd soo baxay ee waxay sheegayeen in ay kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Wadani Xirsi Xaaji Xasan. Balse waxaa arrinkaasi markaa ka hadlay oo guud ahaanba afka furtay safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Jabuuti, oo isagu sheegay in ay isla socdeen markaasi Xirsi Xaaji Xasan. Haddaba miyay kulmeen oo arrinkaasi waxba ka jira, mise guud ahaanba arrinkaasi waxba kama jira? Ayaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey inaga soo gaadhaya wadanka Jabuuti ayaan soo qaadan doonaa, xilli Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay kulmeen Ismaaciil Cumar Geelle. Wararku waxay tilmaamayeen in ay yeesheen markaasi kulan saddex geesooda Xirsi Xaaji Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo kulanku ahaa mid qarsoodi ah, maadaama guud ahaan markaasi xilligan aynan markaa isku tayta lahayn saddexda mas-uul ee kulmaya, oon ahayn markaasi Xirsi Xaaji Xasan inuu yahay markaa guddoomiye xisbi. Guddoomiye Xirsi ayaana lagu tilmaamaa ama ay dadku markaa xilligan ku xamanayaan inuu yahay markaa hogaamiyaha ruuxiga ama hogaamiyaha markaasi qarsoon ee Somaliland, doonayaan inuu markaasi uu daaha gadaashiisa ka maamulo go-aanada masiiriga ee uu qaadanaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waa sida dadku markaa hadalka ay u dhigayaan. Wararkii ugu dambeey arrimahaas ku aadan ayaan soo qaadan doonaa iyo kulanka markaasi ka dhacay wadanka Jabuuti iyo weliba goobta uu ka dhacay oo ay dadku markaasi ama xogo hoose oo soo baxay lasoo bandhigay. Waxaa dhinaca kale bilowday dagaal toos ah oo u dhexeeya kooxaha Xuutiyiinta ee ku sugan wadanka Yemen iyo sidoo kale Yuhuudda ayaa si toos u dagaalamaya. Gantaalo ayaa la isweydaarsanaya markaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Sanca ee xarunta markaasi wadanka Yemen ayaa la duqeeyey. Sidoo kale waxaa duqeyn markaasi lagu burburiyey qeybo kamid ah magaalada Tel Aviv ee caasimada dalka Yuhuudda. Waxaana ay markaasi reer galbeedka oo Mareykanka iyo weliba Yuhuudda ay ku jiraan ayaa waxa ay isku diyaarinayaan inay qaadaan duulaan lamid ah kii ay hore ugu qaadeen wadanka Lebnaan. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi ku aadan ayaan eegi doonaa iyo weliba saameynta ay ku yeelan karayso ama uu ku yeelan karayo arrinkaasi Geeska Afrika iyo xaaladihii hore uga taagnaa Geeska Afrika oo la tilmaamay intanina ay ugu darsami karayso. Iyo dhinaca kale, diyaaradii ku burburtay wadanka Koonfurta Kuuriya oo dadka ku dhintay ay sii kordhayaan, waxaa haatan tiradu ay mareysaa 179 qof ayaa dhimatay ee laleeyahay. Markaasi waxay noqonaysaa mid kamid a dhimashooyinka ugu badnaa ee markaasi ka dhasha diyaarad ama burbur diyaaradeed. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wadanka Jabuuti waxaa ka dhacay kulamo isdaba jooga saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan oo arrimo badan lagu gorfeeyey ayaa waxaa looga wada hadlay heshiiskii ay hore ugu soo gaadheen wadanka Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Etoobiya. Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulankii ku dhexmaray Ankara iyo wixii ay kusoo heshiiyeen. Waxa uu doonaya Ismaaciil Cumar Geele inuu wax badan ka ogaado heshiiskaasi iyo qaabka ay isugu imaadeen, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku aqbalay inuu Abiy Axmed hor fadhiisto oo ay kulmaan, maadaama arrinku uu ahaa oo la isku ogaa inaanan lala kulmin Abiy Axmed tan iyo inta uu si rasmi ah intuu saxaafadda isugu yeedho uu meel babliga ama meel markaasi uga sheegayo ay dadku wada maqlayaan inuu ka laabtay heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhexmaray 1dii Janawari ee sanadkan sii dhammaanaya 2024-ka. Balse arrinkaasi oon dhicin ayaa ay kulmeen Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna uu ogolaaday inuu la kulmo Abiy Axmed. Haddaba maxaa keenay, maxaase kalifay ayuu doonayaa inuu markaas Ismaaciil Cumar Geele uu si rasmiya u ogaado, walow wararka qaar ay tilmaamayeen in ay Jabuuti qayb ka ahaydba in guud ahaan ay labada dhinac kulmaan oo markaasi ay dowladda Jabuuti wax walba ay ku qancin karaysa Etoobiya ay isku dayda markaasi inay ku qanciso heshiiskaasi ama guud ahaanba kulankaasina ay qayb ka ahayd. Haddana waxay wararku tilmaamayaan in ay jiraan waxyaabo badan oo madmadow ah oo ku dhex jira halkaasi oo Jabuuti lafteedu ay shaki ka muujisay. Jabuuti iyo Soomaaliya isku dan ma aha. Muqdisho iyo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudna isku dan ma aha. Ismaaciil Cumar Geelle mar kasta waxa uu ku horumarinayaa dantiisa markaasi wax walba. Haddii aynay Jabuuti dan ugu jirinna, guud ahaan markaasi arrinkaa ma sii soconayo, halkiisa ayuuna ku burburinayaa. Waana sababta markaa Ismaaciil Cumar Geelle inta badan loogu tilmaamo inuu ku taagan yahay Soomaalida kale inay markaasi madaxa la soo kacdo. Waa sida dadku ay ku eedeynayaan, walow isagu uu ku saxanyay marka si loo eego oo dalkiisa markaasi inuu wax walba ka hormariyo ay tahay markaasi, maadaama uu wadankaasi madax ka yahay oo Soomaaliya aan waxba laga weydiinin, balse Jabuuti wax laga weydiinayo. Haddana waxaa laleeyahay markaasi gacan bidixayn iyo weliba dhibaato aada u weyn ayuu ku hayaa Ismaaciil Cumar Geele markaasi deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Waa sida dadku ay ku eedeynayaan. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa dhinaca kale soo baxay warar tilmaamayay inay kulmeen gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Wadani Xirsi Xaaji Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa wararku ay tilmaamayeen in kulanka uu ka dhacay madaxtooyada dalka Jabuuti, islamarkaana Ay halkaasi ku fududeysay dowladda Jabuuti in labada dhinac ay kulmaan. Arrimaha laga wada hadlayna ay ahaayeen ama ay kamid ahaayeen sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya inay kow ka tahay markaasi, iyo weliba inuu Xasan Sheekh Maxamuud ugu hambaliyeeyey in ay sabab u ahayd markaasi xisbiga Wadani inay markaasi ay kulmaan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Guushii uu kasoo hooyey xisbiga Wadani markaa doorashooyinkii Somaliland inay taasi keentay in dhinaca kale ay u rogto markaa xiisadii ka taagneyd gobolka ee labada dhinac ee Soomaaliya iyo Etoobiya markaasi ka dhexaysay. Waa sida ay xoguhu markaa intaa ay ku darayaan ama ay sheegayaan. Waxaa sidoo kale ay intaasi kusii darayaan in guud ahaanba ay labada dhinac ku ballameen in kulamo kale ay markaasi dhex mari doonaan oo wadanka Jabuuti lagu kulmi doono. Waxaa la ogyahay in xiriirka wadamada Jabuuti iyo Somaliland in weli markaasi uu go-an yahay, ilaa iyo haatan ayna jirin meel markaasi babliga ama guud ahaanba lagu sheegay in dib loo soo celiyay xiriirkii labada dhinac, walow haatan la arkayo markaasi in wax walba ay u muuqdaan inay sidoodii kusoo laabteen, oo xitaa iyadoon la wareeginba xilka oo aanay la wareegin xisbiga markaasi Wadani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaasi lasoo celiyeyba xiriirkii labada dhinac. Waxaa sidoo kale guddoomiye Xirsi lagu tilmaamaya ama lagu eedeynaya inuu markaasi xukuumadda haatan ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo inuu yahay hogaamiyahooda ruuxiga ah ama hogaamiyaha markaasi ninka isagu gudaha gadaashiisa raba inuu go-aamada masiiriga ah ee Somaliland uu halkaasi ka maamulo. Oo waxaa laleeyahay markaasi Xirsi Xaaji Xasan ma aha nin sahlan, oo waa nin markaasi doonaya inuu guud ahaanba talooyinka isagu uu usoo gaadho oo uu markaasi farta ugu fiiqo uun madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo uu kursiga kula fadhiyo. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa saacadihii ugu dambeeyey hadlay safiirkii Somaliland u fadhiyey wadanka Jabuuti ee xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo isagu ilaa iyo haatan markaa safiirka wadankaasi ah. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba ayna jirin wax kulan oo dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Xirsi, islamarkaana guddoomiye Xirsi laga been abuurtay oo aanay isaga iyo Xirsi kala hadhin, oo inta uu joogay markaasi wadanka Jabuuti oo dhan markaasi ay wada joogeen guddoomiye Xirsi, meel ay ku kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi Xirsina aanay jirin. Haddaba waxaa wararku ay intaasi ku darayaan in guud ahaan markaasi kulankan la qorsheeyey, oo dadku markay wax sheegaan markaasi ama xooga ay soo baxaan waxunbaa ka jira. Waxaa laleeyahay maxaa isku soo beegay in Xirsina uu halkaasi ku sugnaado, Xasan Sheekh Maxamuudna uu imaado? Maxaa isku soo beegay ayaa laleeyahay, maadaama ay markaasi muddadu kooban tahay oo dowladdiiba hadda dhismaheedii la wado oo hawshu haddu markaasi ay bilbilow tahay, Somaliland wax walba ay bilow yihiin. Maxaa markaas sababay in xilligan uu Xirsi u dhoofo markaasi wadanka Jabuuti, oo halkaa weliba ay markaasi isugu tagaan ama Jabuuti ay ku wada sugnaadaan Xirsi iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in marnaba aanan meesha laga saari karin xog hoose oo laga helay madaxtooyada ama Villa Soomaaliyana ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan meesha ka saarin inuu doonayo inuu la kulmo guddoomiye Xirsi, oo uu arkayo markaasi nin saameyn weyn ku leh xukuumadda haatan ee madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana aanan laga shakinaynin oo aanay ahayn markaasi in guud ahaanba xukuumaddii haatan la dhisay mid kamid a uu la kulmay aanan looga shakinaynin, oo uu yahay markaasi guddoomiye xisbi oo xisbi markaasi muxaafida uu guddoomiye u yahay oo aan shaki badan markaasi laga qaadaynin, sidaas darteedna ay u kulmayaan oo aan markaasi arrinkaa uu sidaasi ku dhacayo. Wax walba oo Xirsi markaasi u ballan qaado Xasan Sheekh Maxamuudna ay sidooda u fuli doonaan oo Cabdiraxmaan Ciro uunan ka hor imaan doonin. Si kastoo xaalku hadaba, haddaba waa ay diideen markaasi arrinkaasi oo waxa ay ku tilmaameen inuu yahay mid been abuura, balse waxay dadku ay leeyihiin ama xoguhu ay tilmaamayaan in ama ay kulmeen ama haatan markaasi la qorsheynayay inay kulmaan, oo haddii xataa aynan weli kulmin la qorsheynayo inay kulmaan markaasi Xirsi Xaaji Xasan iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud inay kulmaan in la qorsheynayay, oo markaasi xoguhu ay kasoo horbaxeen oo guud ahaan markaasi ay banaanka imaadeen, balse la qorsheynayo inay markaasi ay kulmaan. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba laga cabsi qabaa in dagaal weyn uu ka qarxo markaasi Geeska Afrika, gaar ahaana markaasi Badda Cas oo markaa dagaalkeedu uu sii xoogeysanayo. Dagaalka u dhexeeya Xuutiyiinta wadanka Yemen iyo Israel ayaa sii xoogeysanaya marmar kasii dambeeya. Gantaalo ayaa la isweydaarsanayay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la duqeeyey magaalada Sanca ee xarunta wadankaasi Yemen. Waxaa sidoo kale ay Xuutiyiintu duqeeyeen wadanka Yuhuudda oo markaasi ay gantaalo halkaasi ku ganeen caasimadda wadankaasi. Waxaa sidoo kale guud ahaanba la tilmaamay inay isku dayaan reer galbeedka oo Mareykanka iyo Yuhuuddu markaasi ay iska kaashan doonaan sidii loogu qaadi lahaa weerar la mid ah kii lagu qaaday wadanka Libnaan Yemen, oo markaa loo burburin lahaa kooxahaasi Xuutiyiinta. Saameyn ballaaran ayuuna ku yeelan doonaa dagaalkaasi guud ahaanba markaasi Geeska Afrika.
Balse intaanan weerarkaasi la qaadin, waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in ay rabaan in saldhig ay ka sameystaan magaalada Berbera, saldhigaasina uu noqon doono markaasi midka duulaanka ugu weyn lagaga qaadi doono dalka Yemen, maadaama markaasi labada dhinac ay aada u kala fog yihiin. Waxaa la doonayaa in guud ahaanba saldhig ay ku yeeshaan aagaasi ama deegaanadaasi. Saldhigga halkaasi ay ka sameysanayaan markaasi Mareykankuna waa mid la doonayo in kooxahaasi lagu burburiyo, waa sida xoguhu markaasi ay tilmaamayaan. Saameyn ballaaran ayuuna ku yeelan doona ayaa laleeyahay gobolkan ay colaaduhu ragaadiyeen ee Geeska Afrika, in haddana colaadaasi markaa loo soo walwaalo oo ay markaasi uu ka dhex qarxo dagaalkaasi xoogan. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan xitaa wadamada gobolka oo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar iyo wadamada Khaliijka intooda badanba ay markaa ka gaabsadeen arrinkaasi, islamarkaana tilmaameen haddii lagu qaadayo kooxahaasi weerar inaan iyagu qayb ka ahayn oo aanay markaasi ku biiraynin dagaalkaasi. Si cadna ay ugu sheegeen ayaa laleeyahay wadanka Mareykanka, maadaama ay ka cabsi qabaan kooxahani oo ah kooxo halis badan, islamarkaana dagaalkii ay la galeen ee ay ka kaashadeen markaasi wadamadaasi oo dhan ay ku jabeen oo markaasi ay wax faa'iida ah ka keeni waayeen. Haatan waxay go'aansadeen in guud ahaanba ay banaanka ka istaagaan waxa u dhexeeya reer galbeedka iyo markaasi kooxahaasi wadanka Yemen. Akhyaarta sharafta leh hooda nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.